Geelu markuu ilaa 5 ilaa 9 gaadho, saka ahaan maxaa loo bixiyaa? Sakada maxaa laga bixiyaa?
Ilaa
Waxa aad sheegi doontaa heshiiskii Xudaybiya ee sababay inay magaalada Maka muslimiintu qabsadaan goormuu dhacay?
Wuxuu dhacay, taariikhdan kuu sheega.
Faraska midabkiisu yahay casaanka maxaa la yidhaah?
Faraska midabkiisu casaanka ee xamar baa la yidhaa, xamar.
Xamar baa la yidhaah. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam imise jeer ayuu cimraystay?
Nabigu calayhi salaatu wasalaam markii dambe horta markii dambe uu toofay mogti aduusan diinta ku maqlay waa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii xiisaha badnaa ee su'aalaha Saab TV. Asalaamu calaykum, galab wanaagsan ayaan walaal ku leeyahay. Marka hore aad iyo aad ayaan ku soo dhaweynayaa. Magacaaga ku bilow intaanan su'aasha ku weydiinin. Bal maanta waxaan ku weydiinayaa wixii kuugu layaab badnaa, kabacdina waxaad inoo sheegi doontaa barnaamijka su'aalaha Saab sidaad u aragtid.
Horta magacayga waxaa la idhahdaa Injineer Aadan Muuse Cali. Saab TV aad baan wax wada wadaagnaa, wada shaqaynaa. Barnaamijka aad bay u wanaagsantahay. Barnaamijyadeeda samaysaa waa barnaamijyo dhallinyarada wacyigelinaya oo wargelinaya, waana sababta aan aadka ugu xidhanahay Saab TV. Waxaan leeyahay halkaa ka sii wada dadaalka, hawl inooma yara. Waxaan leeyahay dadaal badan iyo howlkar badan baan inooga baahan yahay.
Aad ayaan kaaga mahad celinayaa walaalkayow. Su'aalaha ayaan insha Allahu tacaala ku weydiinayaa. Waxaan jeclaystay maanta bal marka hore inaan weydiiyo qof walba su'aal. Haddii aad iiga badi aad tidhaahidna waan ku weydiin doonaa insha Allahu tacaala. Waan kaaga badiyaa sooma? Waa hagaag. Waxaad sheegi doontaa walaalkayow, Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam imise jeer ayuu cimraystay?
Su-aasha haddaan isku dayo, horta cimradu aad bay u wanaagsan tahay diiniyan, laakiin haddaan isku dayo waxaan malinayaa ilaa 5 jeer baan malinaya.
Ilaa 5 jeer. Xubnaha golaha deegaanka ee degmada ee Boorama iyada imisuu ka kooban yahay?
Xubnaha golaha deegaanka ee Boorama wuxuu ka kooban yahay, horta Boorama waa caasimadda gobolka Awdal. Haddaan su-aashiisa 12 xubnood baan ayaan anigoo welibana aan in badan inaan hubiyaa ay tahay, laakiin sidaasaan ku rajo weyn.
Way aan ku kala ku raaciye, geelu makaa daya? Geelu marka uu 5 ilaa 9 noqdo sakadiisu waa imise?
Geelu markuu 5 ilaa 9 noqdo sakadiisu waa imise? Sakadiisu waxaa ka baxaysaa 5 ilaa 9. Markaa markuu 9 noqdo iyo markuu 5 noqdo markaa way kala duwantay. Markuu 9-ka noqdo waxay noqonaysaa hal baa ka baxay, waa labaa ka baxaya. Markuu shanta noqdona xabad baa ka baxaysa.
Neef geela ayaa ka baxaya. Aad baan kaaga mahad celinayaa. Shukran ayaan walaalkay mar labaad.
Way aad baad mahadsantahay walaal. Inkastoon aad u baaritaan daba soo samayn doono Sirkiisa igu qabatay, laakiin diyaar baan u ahay wax walba inaad weydiiso, waayo waan jecelahay barnaamijka Saab TV, aad baan ugu xidhanahay
insha Allah. barnaamijka su'aalaha Saab TV. Waayahay, tu kalena inaan kuu raaciyo soo diyaar ma tihiin? Faraska uu midabkiisu yahay casaanka maxaa la yidhaa walaal?
Dhiin baa la yidhahdaa.
Dhiin baa la yidhahdaa. Aad ayaan kaaga mahad celinayaa. Waxaan ku leeyahay sida aad barnaamijka su'aalaha Saab TV u jeclaatay iyo guud ahaanba telefishinka Saab TV, Ilaahay ha kuu jeclaada baan ku leeyahay, Ilaahayna ha kaa raalli noqdo. Aad baan kaaga mahad celinayaa walaalkayow, dhiirigelinta ballaadhaneed noo samaysay. Shukran baan ku leeyahay.
Waayo aad baad mahadsantihiin kamaramaanka iyo gabadhaba. In badan baad barnaamijka galab kasta noo daadeysaan. Waxaan leeyahay barnaamijka ku xidhnaada dhalinyaro, ka faa'iidaysta dhaqan iyo diini iyo wixii kale horumar keenaya ama keenaya in caalamkaan ka mid noqono, waayo caalamku tartan buu ku jiraa. Waxaa laga yaabaa in hadhow talo waxyaabo badan isbedelaan sida technologydu sheegayso. Aad buu isbedel weyn baa caalamku soo socdaa. Waxaan leenahay la jaan qaada dhalinyaro.
Aad baad mahadsantahay. Hal su'aal ayaana insha Allahu tacaala jeclaystay bal marka hore dadka inaan weydiiyo. Su'aashaan ku weydiinaya waxa ay tahay urur goboleedka IGAD ee ay ku bahoobeen Bariga Afrika. Bariga Afrika markaan ku leeyahay waa Itoobiya, Soomaaliya iyo wadamo badan oo Bariga Afrika la isku yidhaahdo. Xaruntiisu waa halkee?
Waa Boorama.
Waa Boorama.
Adigu Boorama unbaad u malaynaysaa urur goboleedka IGAD ee ka taliya sugay ku bahoobeen Bariga Afrika inuu magaalada Boorama yahay ayaad u malaynaysaa? Saasaad u malaynaysaa sooma? Aad baad u mahadsan tahay, shukran baan ku leeyahay walaal.
Waan dhowahay walaal, magacaygu waa Cabdifataax Maxamed Axmed. Barnaamijkan hore waan u arkay.
Waayahay Cabdifataaxow, xageed ka aragtay barnaamijkan su'aalaha Saab TV?
Horta barnaamijkan in badan baan baraha bulshada ka dhex arkay, TV-gana waan ka daawaday.
Aad ayaan kaaga mahad celinayaa mar labaad. Marka aad daawanaysid Cabdifataaxow, sidee ayuu kula muuqdaa walaal? Amba TV-ga ka daawo amba social mediaha ka daawo, adiga ka Cabdifataax ahaan sidee ayuu kula muuqdaa?
Anuu barnaamij waxa bulshada u fiican buu ila muuqdaa, hore u socdaan leemarka.
Waay, annaguna mar labaad ayaanu ku leenahay walaalkayow soo dhowaad, soo dhowow. Waayahay, su-aalaha ayaan kuu bilaabi doonaa. Su-aasha aan ku weydiinaya waxa ay tahay dagaalkii heshiiskii Xudaybiya ee sababay inay magaalada Maka ay furtaan muslimiintu goormuu dhacay, xilligee?
Wuxuu dhacay sanadkii saddexaad hijrada.
Sanadkii saddexaad ee hijriga. Waay, aad baan kaaga mahad celinaya Cabdifataax. Maad garan, laakiin insha Allahu tacaala inaad garan weyditaa ma aha, macna ma samaynayso.
Waan ku dhowahay walaal barnaamijka. Magacaygu waa Anas Cabdi Maxamed.
Aad baan Anasoo walaal kuu soo dhaweynayaa. Su-aalaha ayaynu gudageli doonaa. Su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay, Cumar binu Khadaab goormaa la dilay?
Waxaa la dilay Cumar bin Khadaab ma sanadkaa la dilay?
Haa, xilligii la dilay.
Wallaahi sanadkii imise, wallaahi walaal su-aashaas way iga adagtay.
Su-aasha way kugu adag. Aad baad u mahadsan tahay, insha Allahu tacaala soo baadh walaalkayo. Mar labaad baan kuu mahad celinaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Ismaaciil Cabdilaahi. Waan ku dhawaayay TV-ga iyo su-aalaha.
Waayahay, aniguna waan ku soo dhaweynayaa walaalkayo. Su-aalaha ayaan insha Allahu tacaala inoo bilaabi doonaa. Su-aasha aan ku weydiinaya waxa ay tahay, buurta ugu dheer buuraha ee dhulka Soomaalidu inoo sheeg iyo weliba halkay ku taalo.
Buurta ugu dheer ee dhulka Soomaalida waxay ku taallaa gobolka Sanaag, waxaana la yidhaahdaa Surad.
Buurta
Sanaag bay ku taallaa.
Waayahay, Suradna waa la yidhaahdaa. Waa hagaag daawadayaal, buurta ugu dheer buuraha dhulka Soomaalidu degto waxa ay ku taallaa gobolka Sanaag, waxaana la yidhaahdaa daawadayaal Surad baa la yidhaahdaa. Aad ayaan uga mahad celinayaa. Ka warran haddaan mid kale kusii weydiiyo?
Insha Allah haddii aan garanayo.
Insha Allah. Waaya, gobolka Sanaag bay ku taallaa, sax. Waayahay, su-aasha ku xigtay aan ku weydiinayo waxay tahay, urur goboleedka IGAD ee ka taliya Bariga Afrika ay isugu tageen ururkaa, magaalada xaruntiisu ay tahay inoo sheeganba wadanka uu yahay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxay ila tahay waxaan malaynayaa malaha marba meesha lagu qabtaa malaha loo raraa malaha xarunta, mise xarunta meel gooni weeye.
Adigu maxaad u malaynaysaa?
Addis Ababaan u malaynaya.
Addis Ababa.
Haa, saasay ila tahay.
Waayahay, horta urur goboleedka IGAD yaa ku midoobay?
Waxaa ku midoobay wadamada waxa weeyaan Somaliland, Soomaaliya, Jabuuti, Etoobiya, Kenya, Suudaan.
Bariga Afrika guud ahaan ayaa ku midoobay urur goboleedka IGAD. Waayahay, aad baan kaga mahad celinayaa. Addis Ababa markii hore uu ahaan jiray, iminka waxaa loo raray wadan kale oo isaguna Bariga Afrika uuna. Aad baan kaga mahad celinayaa mar labaad, shukran baan ku leeyahay walaal.
Aad iyo aad ba mahadsantay. Magacaygu waa Barkhad Axmed Maxamed. TV-gana aad baan u salaamay oon ku dhowo barnaamijka.
Barkhadow, ma daawataa barnaamijka su'aalaha Saab TV iyo guud ahaanba telefishin kasta?
May, hore maan daawan, maantaana iga horeysa.
Waxaan rajaynayaa inaad daawan doontid, waayo aqoontu cid walba way u baahan tahay, anigaa u baahan, adigaa u baahan. Su-aalahan aan ku qabanno barnaamijka waxa weeyaan su-aalo diiniya, dhaqana iyo weliba taariikha. Insha Allahu tacaala marka aad eegtid, haddii aad istiraahid waxbaad ka faa'iidi doontaa, waxaanu ku leenahay nagu soo bir. Waa hagaag, su-aalaha ayaan ku weydiin doonaa. Ma diiniga ayaan ku weydiiyayo xagga diiniga walaalkay codsigaaga aan ku siiye, ma dhaqanka? Bal adigu waxaad jeclaan lahayd inaan ku weydiiyo, soo dhawow.
Markaa ma diiniga iyo dhaqanka oo khaasa?
Iyo taariikh.
Iyo taariikh.
Aniga diinta weydiiyey.
Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inta jeer ee uu cimraystay ayaad inoo sheegi doontaa insha Allahu tacaala.
Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam hal mar buu cirmaystay.
Cumar binu Khadaabna goormaa la dilay?
Markaa ma taariikh baan kuu sheegaa?
Taariikhdii la dilay sheeg.
Taariikhda Cumar Khadaab la dilay ma garanaya.
Aad baan kaaga mahad celinayaa, shukran baan ku leenahay.
Saciid Cabdi Axmed.
Saciid Cabdi Axmed. Siciidow, waxaa sheegi doontaa xubnaha golaha deegaanka ee degmada Boorame waa imise xubnood?
Xubnaha golaha deegaanka ma fahmaya iminka.
Xubnaha golaha deegaanka waxaan uga jeedaa sida tusaale ahaan oo kale xubnaha golaha deegaanka ee gobolka Maroodi Jeex, gaar ahaana magaalada Hargeysa. Soo ma garanaysid inuu Maayir Mooge iyo qoladii aynu dooranay berigii dhaweyto iyo tiimkiisii golihii deegaanka ee la doortay. Xubnaha waxaa la yidhaahdaa inta ku jirta ee markaa la doortay ayaa la yidhaahdaa xubnaha. Dabeetana tiro weeyaan, tiradii ayaad inoo sheegi doontaa insha Allahu tacaala haddaad garatid.
Waa 17.
Waayahay. Adhigu, cafwan, geelu 5 ilaa 9 marka uu gaadho maxaa laga bixiyaa saka ahaan?
Neef fadhiya.
Neef fadhiya. Waa hagaag daawadayaal, geelu markuu ilaa 5 yahay ilaa 9 waxaa laga bixiyaa neef adhiya, amba idaa ha ahaadaan amba riyaa ha ahaadaan, laakiin waxaa laga bixiyaa neef adhiya. Walaalkay golihii deegaanka iyo wuu garan waayey, laakiin xagga dhaqankay isku fiican yihiin. Aad baan uga mahad celinayaa, mar labaad ayaan ku leeyahay shukran walaal. Degmada Boorama, xubnaha degmada Boorama ee golaha deegaanka imisay ka kooban yihiin?
Macnaha waxaad jeedaa intii golaha deegaanka miyaa?
Haa, golaha deegaanka Ee uu maayarka ku jiro.
ee maayarka ku jira Soomaaliya. Tiradooda ma hayeen, laakiin 30 baan malanayaa, 32 baan malanayaa.
30 baad u malaynaysaa?
32.
Aan taana kuu bedelay insha Allahu tacaala. Waxa ay tahay su-aasha kalena, Cumar binu Khadaab goortii la dilay?
Taariikhdan ku sheegaa? 644kii.
Daawadayaal, Cumar binu Khadaab waxaa la dilay 644 taariikhda miilaadiga, oo hijrigana ay ku beegan tahay 23 ee hijriga ayaa la dilay. Aad baan kaaga mahad celinaya, waan kuu sii wadi doonaa insha Allahu tacaala. Xabadaqana waa la gartay, laakiin insha Allah waan kuu sii wadi doonaa. Adhigu, geelu cafwan, markuu 5 ilaa 9 gaadho saka ahaan maxaa looga bixiya?
Laba neef adhiya.
Laba neef adhi. Laba neef adhi. Faraska midabkiisu yahay casaankana maxaa la yidhahdaa af Soomaali ahaan?
Waxaa la yidhaahdaa faraska wada cas maa meydel waa kamadow somaa horta.
Haye.
Okay, kaacas magacaan ku tilmaamay ma garanaya.
Taa ma garanaysa. Taana insha Allah inoo qor baadh, dabeetana inoo qor, anna xagga dambaan insha Allahu tacaala ka sheegi doona. Aad baad mahadsantahay walaal.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Walaa waxaa la dhahdaa Amri Axmed Saciid.
Haye.
TV-gan Saab waan daadaawadaa marmar, laakiin kuma badni.
Waayahay, mar walba nagu soo biir baanu ku leenahay, waanu idin jecel lahay, nagu soo biira insha Allahu tacaala. Su-aalaha ayaan kuu bilaabi doonaa. Geelu markuu ilaa 5 ilaa 9 gaadho saka ahaan maxaa loo bixiyaa? Sakada maxaa laga bixiyaa?
Ilaa
5 ilaa 9 sakaa laga bixiyaa. Sakadaasi waa imise?
Waa hal neef.
Hal neefoo maxay?
Geela.
Hal neefoo geela.
Hal neef adhiya.
Hal neef adhiya. Aad baad mahadsan tahay, su-aashana horeyna waa loo gartay. Aad baan kaaga mahad celinayaa jaaniskaaga iyo waqtigaaga fiicaneedna siisay. Mar labaad ayaan ku leeyahay shukran.
Hay walaa.
Magacayga Jimcaale Jaamac la dhahdaa.
Jimcaalow, faraska midabkiisu yahay casaanka maxaa la yidhaahdaa?
Faraska midabkiisu yahay casaanka. Faraska midabkiisu yahay casaanka. Sanga.
Yaa.
Sanga.
Sangad adigu malaynaysa. Way. Tu kale ayaan kuu raacin doonaa insha Allah. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam imise jeer buu cimraystay?
Wallaahi wax Wax badan.
Adigu imsaad, bal adigu inoo sheeg tira ahaan.
Isku daya, isku daya soo Isku daya soo ma matalan kulley adigu ilaa dhowr iyo toban jeer, ilaa 14 jeer meelaha.
Haa, isku dayo. Ilaa iyo 14 jeer ayaad u malaynaysaa inuu Nebiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu cimraystay. Waay, aad baan kaaga mahad celinaya walaal, waqtigaaga wanaagsanaadna siisay. Shukran baan ku leeyahay.
Waxaa la yidhahaa Maxamed, waan dhowah.
Waay Maxamedow, urur goboleedka IGAD ay ku bohoobeen bariga Afrika, waxaad inoo sheegaysaa halka uu iminka ku dhisan yahay amba ay xaruntiisu tahay.
Bismillaah, xaruntiisu waa Addis Ababa yaa weeyaan, xaruntiisa Addis Ababa weeyaan IGAD hadda, markaa saas weeye.
Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam imise jeer buu cimraystay?
Hal mar buu cimraystuu xajiyey, waxayna ahayd xajid wadaacii ugu dambeeyey.
Hal mar.
Hal mar ah.
Waay, waxa aad sheegi doontaa heshiiskii Xudaybiya ee sababay inay magaalada Maka muslimiintu qabsadaan, goormuu dhacay?
Wuxuu dhacay, taariikhdan kuu sheegaa, taariikhda hijriga markay ahayd sanadkii 11aad baan jecelahay.
Golaha deegaanka ee degmada Booramana waa imse xubnood?
Xagga aabbo waa lagaga fiican yahay.
Barnaamijkan su'aalaha Saab TV, walaalkayo, sidee ayuu adiga kula muuqda?
Aad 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 aad, waa arrin fiican oo goobaabin mudan oo waxa weeyaan loo baahan yahay inay dhalinyartu ay kobciyaan aqoontooda. Aad iyo aadna waan u bogaadinaya.
Aad baan aniguna kaaga mahad celinaya, mar labaad baan ku leeyahay walaal, shukran.
Okay, aad baad mahadsanta, waan kaa qaada.
Faraska midabkiisu yahay casaanka maxaa la yidhaahdaa?
Faraska midabkiisu casaanka ee xamar baa la yidhaha, xamar.
Xamar baa la yidhaahdaa. Xubnaha golaha deegaanka ee degmada Booramana waa imise xubnood?
Xubnaha golaha deegaanka ee Boorame, allahuma salli calaa Maxamed, waa 15 xubnood baan filaya malaha. 15 xubnood baan malaya.
Ma kuu sii wadaa walaalkay su'aalaha?
Ku sii darso.
Waay, urur goboleedka IGAD waad garanaysaa ee xubnaha ka yihiin bariga Afrika ay ku midoobeen, xaruntiisa imika inoo sheeg.
Xaruntiisa imika aniga waxay waa Jabuuti, xaruntiisa imika waa Jabuuti.
Waa hagaag daawadayaal, urur goboleedka IGADna xaruntiisu markii hore waxay ahaan jirtay Addis Ababa, imikana waa magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti. Aad ayaan uga mahad celinayaa. Bal waxaad inoo sheegi doontaa barnaamijkan iyo su'aalaha aan ku weydiiyey si aad u aragtay.
Waxaan walaal si fiican baan u arkaa. Had iyo jeeraale raykororsi baa la yidhaahdaa, dadka aqoontooda ku korodha. Dad badanoo waxaa laga yaabaa aan ogahayn waxyaaba aan garanayn ba, inama yareeroo dhalinyaro garanayn faraskan waxaa la yidhaha cas xamar in la yidhaahda aan garanaynin oo badan baad uga faa'iidaysay. Urur goboleedkan IGAD waxaa laga yaabaa dad badan oon ogeyn halka ay iminka ku sugan yihiin inaad uga faa'iidayso. Markaa 100% waa ku mahadsantihiin su'aalaadkaana weydiisay.
Aad baad walaal kaga mahad celinaya, adigoo weliba shaqo ka soo rawaxay, waqtigaaga qaaliga aadna siisay. Mar labaad ayaan aniguna kuu mahad celinaya. Shukran baan Ku soo dhaweynayaa.
Shukran baan idin leeyahay.
Magacaaga walaalkay inoo sheegi.
Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaanow, hal su'aal ayaan walaalku weydiin doonaa. Su'aashaasi waxay ku odhanaysaa: Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam imise jeer ayuu cimraystay?
Wuxuu cimraystay 3 jeer.
3 jeer. Aad baan kaaga mahad celinayaa. Su'aashu sidaa ma aha, insha Allahu tacaala xagga dambaan ka sheegayaa. Wakhtigaagana aad baan kaaga mahad celinaya. Aad baad mahadsantahay. Xubnaha golaha deegaanka ee degmada Boorama imisay ka kooban yihiin?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma aftax calayna. Haddaan isku dayo su'aashaas, waa 12 xubnood baan u malaynaya.
12 xubnood.
Nacam.
Waayahay, Nebi Maxamedna walaalkayow imise jeer ayuu cimraystay?
3 jeer.
Faraska uu midabkiisu yahay casaanka ayaad inoo sheegi doontaa.
Faraska midabkiisu casaanka yahay, dee safarkaa loo kaxaysan jiray, waa lagu safri jiray, waxaa lagu bixin jiray yaradka oo hablaha inaniba inan tahay ay ma garanaysaa dee ka qaalisan tahay ee ay ka ma garanaysaa dee ka mudan tahay, waxaa loo ma garanaysaa bixin jiray, dee fardaha lagu bixin jiray.
Marka farduhu xilli baa jirtay ay ahaayeen yacni waxyaabaha ugu qaalisan nolosha bulshada.
Marka magac ayaynu u bixin jirnay, sida geelaba magac loogu bixiyo ayaa fardahana magac loogu bixin jiray. Marka magacaas haddii aad garanaysid, insha Allahu tacaala ayaad inoo sheegi doontaa, haddii kalena dib ayaan ka sheegi doonaa insha Allah walaal.
Walaal, iminka faraska cas baad is weydiisay, soo maaha? Ma hadda ma hayo wixii loogu yeedhi jiray faraska.
Aad baan kaaga mahad celinayaa su'aalahan aan ku weydiiyey. Maxaad adigu faa'iida ahaan u aragtaa, walaalkayga?
Wallaahi waa su'aalo aad iyo aad u muhiima. Iminka waxaa jirta yacni waxa ina waalay wax siyaasad la yidhaahdo oo qabsaday, ma garanaysaa, baraha bulshada oo garanaysaa dhallinyaradii weliba aad u xulay. Marka in laga weeciyo oo loo weeciyo yacni aqoon iyo, ma garanaysaa, tartan, ma garanaysaa, aqooneed, aad iyo aad bay u qurux badan tahay, waana ku mahadsan tihiin. Halkaana ka sii wada, waa idinku, ma garanaysaa, mahad celinaynaa, waa idinku baraarujinaynaa inaad xoojisaan barnaamijyada noocaasa. Aad iyo aad bay bulshadu ugu baahan tahay. Waxaa kaloo, ma garanaysaa, aad bulshadu ay ugu baahan tahay, haddaan dee yacni jaaniskan ka faa'iidaysto, ma garanaysaa, in loo sameeyo, ma garanaysaa, naadiyo kala duwan oo, ma garanaysaa, dee bulshada dhallinyaradu ay ku mashquulaan oo kaga mashquulaan qabyaaladda iyo siyaasadda. Waddankeennu wuxuu lahaan jiray, yacni, ma garanaysaa, naadiyo fara badan buu lahaan jiray iyo golayaal. Waddamadan iminka, ma garanaysaa, dee la yidhaahdo waddamada soo koraya waxay leeyihiin, ma garanaysaa, naadiyo lagu ciyaaro tenista, lagu ciyaaro ciyaaraha kala duwan, kuwa dhaqanka. Marka kuwayoo kale ayaynu aad iyo aad ugu baahannahay. Idinkuna halkaa ka sii wada barnaamijkiina, waanad mahadsantahay.
Aad baan kaaga mahad celinaya aniguna, shukran baan ku leeyahay walaal.
Waad mahadsantihiin.
Waxaad iga codsatay inaan su'aashii faraska ku weydiiyo. Soo dhowow.
Faraska anootaan maskaxda qiyaaso, faraska cas Xamar baa la yidhaha.
Xamar baa la yidhaha. Midabkiisu casaanka.
Casaanka iyo Xamar baa la yidhaha.
Xamar baa la yidhaha. Tu kalo ma taasun baan kuugu daayaa mise tu kale ayaan
Sii wad, sii wad caadi.
Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam imise jeer ayuu cimraystay?
Nabigu calayhi salaatu wasalaam markii dambe horta markii dambe uu toofay mogti. Aduusan diinta ku maqlay waa afar jeer baan filaya.
Saasaad malaysaa. Waa hagaaga daawadayaal, Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu cimraystay, waxaana gartay wiilkan walaalkaya, waxa uu cimraystay afar jeer ayuu cimraystay Nabiyullaahi Maxamed. Aad baan uga mahad celinayaa, shukran baan ku leeyahay.
Adiguna ku salaam.
Faraska midabkiisu yahay casaanka maxaa la yidhaahdaa?
Faraska midabkiisu yahay casaan waxaa la dhahaa Xamar.
Xamar baa la yidhahdaa. Golaha deegaanka ee degmada Booramana waa imise xubnood ayay ka kooban yihiin?
Taa midi bedeli.
Taamaan kuu bedelaa, waayahay, taana waan kuu bedeli doonaa insha Allahu tacaalaa. Waxa aad sheegi doontaan heshiiskii Xudaybiya lagu galay ee muslimiintu magaalada Maka ay ku furteen. Inoo sheeg taariikhdii uu dhacay.
Taariikhda hijriyada?
Amba hijriga amba milaadiga, mid uun sheeg adugu.
1923.
1900 iyo
23.
Aadaan kaaga mahad celinaya, shukran ayaan ku leeyahay. Golaha deegaanka ee degmada Boorama imise xubnood bay ka kooban yihiin?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan soo dhaweeyayaa Saab TV. Haddii aan su-aasha isku dayo, waxaa igu celi su-aasha.
Golaha deegaanka ee degmada Boorama imise xubnood bay ka kooban yihiin? Horta xubnaha ma garanaysaa?
Haa, waa qayb, waa dad xildhibaanadii loo soo baxay.
Haa, ee golaha deegaanka.
Golaha deegaanka haddaan isku dayo waa sideed.
Waa sideed. Sideed xildhibaan ayaad u malaynaysaa inay golaha deegaanka Boorama ay yihiin? Waay, aad baad u mahadsan tahay.
Waay.
Waan dhowahay, magacaygu waa Jaamac.
Jaamacow, waxaa la garanin layahay faraska midabkiisu yahay casaanka iyo golaha deegaanka ee degmada Boorame inta xubnood ay ka kooban yihiin.
Waxaa tidhi faraska
midabkiisu casaanka yahay.
Casaanka yahay. Magaciisa la doonaya? Haddii aan isku dayo, waxay weeye Bood.
Golaha deegaanka ee degmada Booramana waa imise xildhibaan? Xubnaha balaan idinka daaye, imise xildhibaan weeya?
Mise xildhibaan golaha deegaanka? Golaha deegaanka waa 10.
10 xildhibaan ayaad adigu malaynaysaa?
Saasaan malaynaya.
Aad baan kaaga mahadcelinaya, shukran. Daawadayaal, faraska midabkiisu yahay casaankana, daawadayaal, waxaa la yidhaahdaa Ashkir baa la yidhaahdaa. Daawadayaal, xubnaha golaha deegaanka ee degmada Booramana, daawadayaal, waa 13 xubnood weeyaan. Daawadayaal, dagaalkii Xudaybiya na, daawadayaal, waxa uu dhacay, heshiiskii Xudaybiyana, daawadayaal, waxa uu dhacay sanadii lixaad ee hijriga ayuu, daawadayaal, dhacay. Barnaamijkana waxaa idinla socodsiinaysay anigoo Nuuraa, dhanka kamaradana waa Shaafi Shaaciye. Intaan barnaamij noocan oo kale ah ku kulmaynana, waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.